Ka midoo winter googo'ay ah oo barafku saa u da'ayo oo roob.
Qofba wax yar bas u sheegaya talisada guriga. Su-aashaada sida saxda usoo sheeg, si fiican uma fahmayo. Soomaali qurux badan kusoo qor. Thank you. Markaas baan weydiinaya. Soomaali gaagaaban bay iisoo sheegtay dee aros galab iisoo gaagaabisay, annagaa ma fahmayo, si caadi usoo qor. Okay, maxaa tiri maalin?
Waa habeen winter ah oo roob iyo baraf ay da'ayaan, specially roobku ghaziir yahay dee. Bacdeen gaari baad wadataa, adigoo on your way iska socda ayaa waxaad wadada ku aragtay your best friend inan ah, inan baatay, okay, nin baatay iminka sheekada. Your best friend oo inana ood isla soo korteen oo noloshaada mar badbaadiyey oo yacni aad abaalka chance ku sugaysa inaad ugu gudid.
Okay, baan jidka ku arkay.
Ayaa jidka ku aragtay oo baska sugaya, laakiin maca riyaax walmadar waxaasoo dhan ma jira bas. Adigu ku arkay, adaa arkay bas ku sugaya. Waxaa ag taagan your best friend islaan yaroo sii dhimanayso, qabowgii dhinac kasta kaga dhacayoo sakaraadaday oo qabowga taagnaan karla. At the same time labadooda waxaa garab taagan oo bas kala sugaysa your dream wife oo aad ku indha daraart daraandar miyaa la odhan jiray?
Aan ku
Yani your eyes dazzle bay noqdeen markii saa u arkeen, "Wow, dream wifekayga baan arkay amba girlfriendkaygi." Gaadhigaaguna yacni seatkiisu just waa laba seat. Saddexdaa meesha taagan hal qof mooyaane labada kale waanad bartaa kaga tagtaa. Maxaad samayn layd?
Wallaahi billahi, waxaa maqli jiray uun midba midka midba maxay midba midka kaluu kasii daran yahay.
Oh my God.
Anigu horta marka ugu horeysa waxay tiri islaan waayeela oo waxaan ku yiri
Dhaxantan iyo roobkan taagnaan kar laha.
Bismillaahi raxmaani raxiim, oo dee eberkeeda iyo my dream gabadheeda qofkan ku riyoonayay.
Ama Partnerkaagii dee hadaad gabartayna saqajaamad.
Aba ninkii.
Ama partnerkaagii wax naga qaadatay, sorry, sorry. Ama partnerkaagii mustaqbalka doonaysay yani inaad nolosha wada wadaagtaan oo ku hortaagan.
Okay, iyo qof saaxiib igu qaaliyoon abaal weyn u haya aan
Aad sugaysa maalin aad chance noloshaad ku badbaadid inaad u gudid.
Hal qof umana la ogoliya inaan qaado.
Ismanage garee haa dee hal qof baa lagu ogoliyay. You need to think emotionally, qalbi kale iyo everything.
Easy easy weeyaan.
Okay.
Su-aal ka fududba imay soo marin.
أعرف حلتها واي ود.
Saaxiibkay ninkaan abaalka u hayaan qaaday aniga aan maanaa soo saaray.
حلتها حلتها كده.
Ana kida xalleetaha islaantu hooyadayba waa maya an maanaa soo saaray sax weynaa tacbaana fiiri saxna way daalan tahay, way ii baahan tahay, waa kan, waa kaa, waa ka. Okay, waan fahmay, laakiin ma wagtaha aniga qofkanaan abaalka u hayabaan abaalka u gudayaa. Waa duq baad jeedaa, ilaahayow markaad sankisaa u qabtid naftu ka baxdo. Anigu iyay ku tashanaysay markay soo baxaysay, waxay lahayd qalbi baa meesha soo maraysay qaadaysa. Waa maya, no, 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 naagtan axlaamkiiyo ninkan faris axlaamkii waxaanaad sheegaysidna dee mid kaleba waan iska helayaa, dhib male. Wallahi anu kan abaalka ii galay baan qaadi lahaa. Maxaa iga kale? Adiga maxaad samayn lahayd anigaad xirigelis?
Waan xalinayaa dee, maaha opinion, xal baa jira.
Okay, waa hee sheekada gadaal intaa ka bedeshidaa dhihin islaantuna hooyadaabay ahayd maxayna
Meeshuu fil Hindiya waxa waalan. Na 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 na, solution baa jira.
Okay.
Tamam, think again, han kaaga jawaab haddii kale.
Naxariistii Liibiyay kaaga tagtay baa laileeyahay. Abaalka shayga abaalka la yidhahdana Liibiyan kusoo bartay, period, way isku dhammaatayba.
Wallaahi dee markaa qofkii loogu talagalay su-aasha tee. Su-aasha qofkii loogu talagalaatay wax yar hee.
Kulahaa naxariistii Liibiya kaaga timi, abaalka baabti halkasan kusoo bartay.
Ya.
Ha ha, mid waa nina jirta wax ku leedahay midkaan kaxeemaa labada kale qol aygan ku guri lahaa. You're not okay. Qol aygan ku guri lahaa kulaha. Okay, waan kaaga jawaabaya, tamaam.
Horta ma ka jawaabay? Dee waxaan ku yidhi anigu saaxiibkayaan abaalka iila haban qaadeen.
Xalliiha waalid solution happy ending keenta. Waxay labada qof dhimanay meesha kaga tiisaari for real.
Gaadhi baan sitaa, soo maaha?
Exactly, with one seat passengerka.
Hal qof unba laii ogolyahay inaan ku qaado.
Evet.
Dee macquul ma noqon karto gaarigu waxay halkan qof un qaadaya isagu. Horta wayba dhacday oo qushi haye, waaba lacalaba, wayba dhacdayba. Dee anigu saaxiibkaasumaan qaadi lahaa. Haddaa maxaad dhihi lahayd? Midna gaadhigaad ku xidhi lahayd, midna kor baad saari lahayd. Ma fahmin anigu, aan horta ma fahmin, laakiin haddan si saxa u fahmay, saaxiibkaan baan qaadi lahaa, waan ku daystayna.
Tamam, so here is the answer. Gaadhiga waan ka soo dhaadhici lahaa.
Hay, hay. Hadda gaadhigeedan kasoo dhex.
Saaxiibkii waan furaa u dhiibi lahaa. Islaanta sii kaxee baan ka odhan lahaa. Anigii partnerka dreamkana isku hadlay roobkaa iyo jamtaasaanu ama bas ku sugi lahaa ama ku sheekaysan lahayd.
Naataad igu dhigtay.
I told you. I told you waxaan u baahanay result happy ending ah. Intii eeshta guuliin islaanta ha dhimato. Ha islaanta ha dhimato bay tiri. Naagtan maanaa soo saaro ka mas-uula. Oh my God. You're literally cruel. Axmaqad. Islaam baad xilligaa dishay.